Xanuun Habar Jecle Ilaahay ku salliday. Wuxuu Ilaahay ku salliday Dhulbaante iyo Garxajis. Waa kii ay biyaha wada cabayeen. Sac Gabiilayna muxuu yidhi markuu ciyey? Wakaa ka hadli maayaan. Haddaba ninkaas Xasan Siciid laleeyahayow, munaafiq Ilaahay ka go'ay baad, oo dayuusa oo dulliya oo hadda eeg, 7 bilood buu Biljan joogay, munaafaqadaas ku abuura. Intuu caafimaad mari lahaa ee meesha systemkeeda baran lahaa ayuu kuwii wada joogay ee Biljan wada deganaa yuu isku diraya. Ka warrama dhibaatada haddaba na haysataa iyo haraqlaysadaan haysataa waa taa, ma garanaysaa? Marka waxaan saaka leeyahay, aan saaka idiin sheegaya, niman yahow, aan idiin sheegaya, beeshii Garxajisna way isdhiibtay. Waxay leeyahay doorashooyin iyo dal. Bal maantaabaan idiin dhiibay Garxajisow, anaaba idiin dhiibayba ka soo qaad. Waxaan hooyona xukuma, yaad xukumaysaa? Ila cidima ma wada joogteen. Xukunkanaa raadinaysaa xagguu yaallaa? Bal haddaan maanta idiin dhiibo layidhaho korankii dee waaba ka dhimanaye, bal yaa xukumaysaan? Cid cid la joogtaa ma jirto. Ummadda iska daa wax horumar iyo wax wada qabsasho iyo aad keentaane, midnimadii keliya ahayd intay kugu qaadanaysaa aad midayn lahayd dadka. Taasina waa qodob, miyaanay ahayn qodob? Qodobka saddexaad wuxuu yahay beesha Samaroon baan maanta tala siinaya. Samaroon, beesha la yaabo, Samarooney, talaan idin siinayaa maanta. Ciise waa wada degtaa. Ninkii Dhulbaanta halkanuu ka baxayoo ummaddii meesha la degi jirtay ee la deganayd buu yeedha. Hadday tahay Fiqishini, hadday tahay Gabooye, wuu yeedha, waxbuu la yeeshay. War idinkuna ma Ciise iyo intiina wada degta yaa Awdal State aad wasooleed ayaa u yeedhan weydeen? Reerkan Ciise wada degantihiin iyo ummaddan kale wada degantihiin kishale ee cid walba leh, maxaa ugu yeedhan weydeen? Yaa taasina waa taasoo waa taladaan siinayo, yaana idinka habaabin baashu, baashu yaana idinka habaabin. Waayo waa xuduud intiinaa wada degtaa na isu yimaada oo wax go'aansada oo ka tashada. Waxaan beeshan dhexe ama ha isbaabi'iso ama ha iska daysay, waayo nimankani meel ay u socdaan ma jiro. Midda kale aan la yaabay, maxamar baa noo timi oo naga qaaday 60kii, mise annagoo tabnigaasa yaanu galla oo Xamar waaba na badbaadisay? Markaad si u eegto dee koonfuri wayna badbaadisay berigaa, waayo annaga oo tabnigaa isu haysanaanu gallay oo ishaysanaa. Maantana annagoo ishaysanaan dib u gelayna. Waxaanina wax laga soo shaqeeyey inaanay meel qabanayn weege. Waa 32 sannadood oo beena iyo 32,000 oo ciidan oo beena oo Dhulbaanti qaawiyeddii been gebigooduba. Maxamed Jabuutiyaawi baa noo sheegoo yidhi: "Waryaadhahe, carruurta yarare Habar Jecle ee meesha joogta iyo kala dhimanaya inaan isku dhiman, wax kale meesha joogaa ma jiraan." Waa ninka inankaa intu qabtay sii daayadii isaga xabad ay ku dhufteen, inankiisii uu ku jeclaabu waay, wuu qoslaya haddana. Bal ka warrama. Marka annagu waanu yaabannahay, waanu fajacsannahay. Samaroonna waxaan leeyahay, Samaroonay, waad aragtaan maqaski, ninkii maqaska lahaa ee xaqa u lahaa dee haddii ninkani dee ilay ma soo kacaye, sidii suldaankii guud ee Habar Yoonisee Turkiga lagu hayo yaa ayaa dhiig madaxa kaga furmo. Waa lala tacaalaya, waa lala tacaalaya korankii saasuu bukdaasuu haya, ha ka kicin. Kow mujrimkiina dee isha Caynaba u fadhiyaa Musaa Bokor iyo nimankii la odhan jiray Cumar Xaabooy, xaabooy, xaaba soconaysaana ma jirto. Waa kuwan Musaa Bokor way tashadeen iyo Cumar, waa kuwa Taleex, muxuu ahaa, ma Cadays bay ahayd mise Iyogoori, meelahaasay tageen, wada hadal ba u socda.
Inaan lagaga soo duulin degaankooda. Midka ugu dee muhiimsani waxa weeye inaan degaan aanu leenahay lagaga duulin Dhulbahante, waayo dabku anigu dhacaya. Stupidna maihi, stupid dhalay. Haddaa xaaraan ka wada dheragteen, ninkii la yidhaahdo isna Cadaawe ee maalintii dhowatee dee ina Xaashi ka eeneen dee aflagaadaynaya waa ogeydeen. Ninkaasi kuwa airportka ka shaqeeyuu ahaa Burco. Maxamuud Xaashi airportka muu xidhin, waa cadho ka kacday airportkaasi. Siinaayaa xidhay dee madaxweynaha, mayna Xaashi baa madaxweynaha? Ma Siinaan yaa xidhay mise ina Xaashi baa xidhay oo meesha haystay? Waxaasaa laysla soo doonanaya. Ina Siinaan yaa xidhayoo Habara walbaa tidhi soo xidh, waanu xidha. Qisadaa ma haysaan yaa? Marka anigu waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa saaka, ninka caqliga reerka sac Gabiilay u sida, ciddii wax ka sugaysow, dee idinka idin taalla. Sac Gabiilay bal ummadda caqliga u yahay ka warrama, ummadda uu caqliga u sido ee u hadlaya ka warrama. Niman aana waxba isoo ahayn buu tirinay, walaa hebel baa dhintay, dawa niman Ciise Muuse aho, isaga waa la garanaya, oo kaasoo wadda ninkaa Gabooyaha yaa. Markaa Dhulbahanta waxna inagama wado, wax inagaga maqan inaga mooyaane. Hadduu xisaabtamo maanta oo Habar Jecliya Dhulbaanta xisaabtamaan, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, Habar Jeclaa daalac lagu yeelanaya. Ilaa gaatamaday ka hadlayaan baa muran gelaysa. Been idiin sheegi maayo. Ninkaygaa idinla hadlaya waxaan garaadsaday iyagoo degaana Burco, Dhulbaanta degaan caadiya, meheradahooda, gawaadhidooda, guryahooda, waxooda waa Burcada ay ka hadlayaan, oo istaamada ugu waaweyn iyo hudheelada ugu waaweyn iyagu leeyihiin. Ma garanaysaa? Daalo sheerin bay lahaayeen, Nasiya iyagaa lahaa, maxaan ku lahaa, Xudun iyagaa lahaa, Jiimi iyagaa lahaa. Yaa maxaa lahaydeen? Bal waxaa igu sheekaynaysaane. Istaankaa dhanee Xudun la yidhaahdo ee santaraalka ku taalla Burco, saldhigga dhexe iyo eriyadaasoo dhan Dhulbaantaa lahaa. Yaa qabsanaya? Degaan caadi ay ahaayeen. Markaa Habar Jeclooy, ka xishooda dadka haddaba, xishooda si walba idinla hadalla. Adduunka Ilaahay, aakhiro Ilaahay wuxuu ku weydiinaya deriskaaga sidaad loo dhaqmi jirtay. Ma deriskayga dab baan ku shiday? Ma laga Ilaahay makaa yeelaya markaa? Ilaahayow, ina koran baan difaacay, Ilaahay makaa yeelaya? Kaa yeeli maayo. Waynaad ula dhaqantaa sida aad reerkaaga ula dhaqmayso deriskaaga. Yaa anigu been idiin sheegi maayo, kumana haasaawo dee, ma masaarifsado anigu beenta sida Hargeysa. Ilaahay xaqiiqaduna baray, ma masaariif, been iyo khiyaari kama dhigto. Anigaygaa saa u soo joogaan cidna weydiini. Anigaygaa idinla hadlaya yaa u soo taagnaa oo miyigana aanu saa isu dhexnaal. Marka dadkaa dembiga laga gelayo haddii la joojin waayo, dee waxay nin walba cibaaradeeda ha dhowto, waad akhrisan doontaa iyadoo dictionary yaad akhrin doontaa. Iminka laysmaqli maayse iyadoo indhaha hoos loo soo rogay. Mee korankii? Mee korankii? Dee qalbi dawaq bay intay dhegle ku rideen oo waddadii harraqlaysa kala baxeen oo waddadii rogmad geliyeen yay ku foororiyeen. Maskaxdu dhibiq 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 kaga daadanaya. Dad la doontaa hadda Gabiley laga soo cabaadaya sidii Jabaan, Hiroshima iyo Nagasaki markii uu Maraykanku ku riday nuclearka. Yaa markaa taasina waa taasoo waa sidaa. Halow.
Sultaan Dubad Maal, aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday abtii, waran.
Abti, adiga doorta caafimaad ka waran?
Waa fiican, aaladii baad dhex fadhidaaye.
Aa waa waan garanaya, waan garanaya. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaba. Qoladan aanu deris kala nahay, adna aad ka dhalatay, Habar Jecla, waxaan u malaynayaa Hadday caqli leeyihiin ama dee maskaxdooda ay ku xisaabtamayaan, Somalilandta ama beesha Isaaq dee maamulkan ay samaysatay 1991 sida loogu kala eexday xitaa laftooda baad aragtaa in gobollada qaarkoodna dee dekedo iyo eeriboodho iyo wadooyin waaweyn oo motorway iyo ku-xidhnaanta businesska weyn ee dalka Etoobiya iyo ganacsiga iyo jaamacadaha ka socda oo aad arkaysaa.
Nacam.
Qaybna oo 1988-dii dagaalku intaanu bilaabanna magaalada Burco inta beerood ee xoolo lagu xareeyo iyo inta habeenkii gaariya soo gasha iyo inta maalintii gaari ka baxda iyo inta dhulkaa Habar Jecla maalintii gaari Soomaali leedahay mara habeenkii ay ugu yar tahay 600 oo gaari oo qaar koonfur socdaan, qaar u socdaan Qalloocan iyo reer Biciidyahan iyo dhulkaa, qaar Ogaadeen u socdaan, qaar Buuhoodle u socdaan, qaar Ceerigaabo u socdaan, qaar inta gaari ee waddadaa ku baxda.
Nabadda.
Ina Afmadoobe waad garanaysaa in hadduu 100 neef oo ariya qala maalintii aan laisku soo gaari jirin, waad garanaysaa. Magaalada Burcana inta xero ku taalay ee ari ee la kala sugi jiray ee ariga la odhan jiray baabuurta caawaan raraynaayo bal soo warwareega, waad garanaysaa. Iyo wixii meeshaa lacag iyo ganacsi ka socotay waad garanaysaa. Waxa la yidhaahdo isaaqism iyo duriyad baa loo shiday iyo dal baynu nahay gaara oo Soomaaliya ka duwan, dhul baad helaysaan, waxaad ku helaysaan dallada Somaliland baad dhul Dhulbahante ku qabsanaysaan. Taasi waxay keentay in dalkii aynu inagu wada degaynay uu ummaddii kale ka hadho, uu noqdo furin wiil iyo abtigi ay qori isugula jiraan, Coodanla ay furin noqoto, Qorilugud ay furin noqoto, Oog ay furin noqoto, Xudun ay furin noqoto, meel walbo aynu wada degayna inay furin noqoto oo niba ninka kale iska ilaaliyey bay kalintay siyaasadda galbeed. Xoolihii Burco fadhiisan jirayna waxaa la yidhi automatically inta maxjar loo sameeyey Berbera toosa u tageen, Berbera toosa u qaatay ina cidinahaqa. Wixii kale ee ka geli jiray xuduudahan kale dalka Etoobiya ee dhulka ka geli jirayna Wajaalaa loo xidhay oleeyana waa deked qalalan. Labadoodiiba cirkaasay marayaan oo ay dhaqaalahoodii gaadhay. Magaaladii ka shidnayd Hargeysa xilligaa ee ka dhaqdhaqaaqa badnayd ee Burco waxay ku wareegtay Hargeysa ku wareegtay wixeed iyo nolosheedi iyo ummaddii. Waxay noqotay in qof waliba hadduusan Hargeysa tegin uu inuu tuulo jooga ismoodo. Taasu waa taasoo dadkan goboladan degan inay xisaabtamaan oo isu yimaadaan oo wada hadlaan oo mustaqbalka ubadkooda ka wada hadlaan oo mustaqbalka dhulkooda ka wada hadlaan oo ganacsigooda ka wada hadlaan oo amnigooda ka wada hadlaan baan anigu kula talin lahaa. Waa hadday maqlayaan oo de ay u baahan yihiin nabad wey. Laakiin ninkii aan nabad u baahnayn, carabtu waxay yidhahdaan, man laa yu'adibu abuuhu wa ummuhu yu'adibu leyl wa nahaar bay yidhahdaan.
Wallahi raggeedi.
Qofkaan aabihii iyo hooyadii akhlaaqda barin maalinta iyo
Hay, waqtigaa bara, waqtiga.
Waqtigaa ku baraya. Maanta dagaal baa dhacay, 8 bilood baa magaalada Laascaanood la duqaynayey, 15 sanaa dadkeeda la laynayey, dhaqaalihii baana lala dagaalamay, sharaftayadii baa lala dagaalamay, cirdigayagii baa lala dagaalamay, aqoonyahaankii dhulka joogay baa lala dagaalamay. Waxba ma tiidin baa la yidhi. Magaaladaa duunsan ee dhibaatada intaa leega ku dhacday baa maanta wuxuu u xanaaqsan yahay ina Kaahin oo Habar Jeclaa iyo Cali Bare iyo Taane iyo ina Cali Waraabe og yimaadeen bay maanta waxay u xanaaqsan yihiin aan ku dilo oo ku duqeeyo oo carruurtaada barakiciya, maxaad iiga soo saar?
Bal ka war.
Tolaayay, tolaayay, war maxoolaan kaa haystaa?
May.
Ma dhul baan kaa haystaa?
May.
Ma xoolaan kaa haystaa?
May.
Anaa dadkaygii qaxisay.
Waa run.
Anaa dadkaygii dishay.
Nacam.
Anaa kule ammaanaysiiye.
Sax.
Anaa kule aynu heshiino.
Sax.
Qalbiga dadku markuu qalbiga la'yahay ee hal luuqad oo keliya uu garanayo, luuqadda uu garanayo quraa lagula hadla, luuqadaasuna xabad wey.
Sax.
Xaqiiqda waarata ay tegayso. Laakiin mid baan suldaan kuu sheegaya. Maanta dhul kama haysano.
Waa run. Wax nagaga kiin maqan mooyaane, wax nagaga kiin maqan.
Ballan Ilaahay, Ballan Ilaahay waxaa waa kuu caddaynaya. Raggaa martaanu hayno waxba yeeli mayno.
Sax.
Waa iyaga waanu qabanay, waanu haynaynaa. Xilliga ay gaadho ee aynu wax kala bedelano ee dadka ama dulmiga lagu xidhay iyo khiyaanada iyo mu'aamaraadka iyo beenta iyo qabiilnimada lagu xidhay ee Hargeysa ku xidhan ee qaar qabiil ahaan loo xidhay, qaarna dagaalka lagu qabtay.
Sax.
Xilliga aynu ka wada hadlayno waynu gaaraynaa.
Ma dhowa.
Kuwa Maraykanka ku xidhan mu'aamaraadka lagu xidhay ee beenta lagu xidhay.
Nacam.
Xilligeeda waynu gaaraynaa, laakiin waxaan idiin caddaynaya oo raggaa maanta aanu hayno waxaanu isku teergaraynaa sida ugu sharafta badan inaanu ula macaamilno. Laakiin waxaa wallaahi bilaahi tallaahi waa aniga saddexdiiba ku dhaaftay. Wiilka miyi caafimaad qaba iyo odayga caafimaad qaba iyo habarta caafimaad qabtee wiilkeeda soo dirtay, haddaanu qabanno inuusan dib kuugu soo noqon.
Horta abti Abti dhegeyso.
Taa ku talagal. Maxbuusna u hayn mayno, dhaawacna u hayn mayno. Hadduu gurigaaga kuu joogaa, gurigayaga yuusan soo aadin.
Bal hadda abiskaa eega.
Hadduu gurigaaga kuu joogaa hayso. Waa qodob. Qodobka labaad, magaaladii ciidan lagu soo ururiyo ee layska soo abaabulo ee magan gelisa ee dadkaas marya calasa ee qabiilka ah ee tolla-ayada lagu keenay eele aan ku dilo oo ku duqeeyo oo ku barakiciyo, maxaad Laascanood iiga soo saartay tolla-ayey ku mudaharaadaya ee ku ooyaya ee fasa ciidanka fas ooyaya. Waxaan leeyahay wan weyn ilaa la gowraca indhihiisu cirka ma arkaan. Weli waagu idinma beryin, weli waagu idinma beryin.
Abti, waxaad ka warantaa oo aan ku weydiinaya aan magan kaaga ahay raggan de ummaddan maxaabiistaa haysaanee ay leeyihiin laaya, maxaad taa odhan lahayd?
Haye.
Ilay nimankani waxaan loo socdo. Anigu waxa kale oo aan doonayaa inaad caddayso oo aan doonayaa inaad qeexdo waxay ugala jeedaan 500-ta ee ninaa haysaan ee ahaa ruud, ila waa ruuddii. Ilay maanta nin u rida ma hayaan oo nin u hega ma hayaan oo nin hogaamiye ma hayaan, gacantaa ku wada haysaan. Sababta keentay in la dilo bal taana qeex.
Waxaanu haynaa ugu yaraan 11 taliya guutaanu haynaa.
Bal ka waran.
Waxaanu haynaa taliyihii aagaas oo dhan ee Faysal Cabdi Bootaan iyo ku-xigeenkiisi baanu haynaa. Waxaanu haynaa wixii kaarayaasha waday, wixii BM-yada isticmaalayay, beebeega, dadkii technicianka ahaa ee lafdhabarta u ahaa Muuse ee ummadda ku cadaadinayay ee ku caburinayay waanu haynaa. Wixii dhintay way dhinteen, laakiin wixii kale waanu haynaa, mana soo daynayna inta dagaalkaas socdo.
Haaye, kuu gartaye. Ilay dilaba idin Dilaba idin yidhaahdeen.
Kale. Dadkanu sir bay og yihiin, dadkanu sir bay og yihiin.
Waaye sirtaa maxaa uga soo saari weyday?
Dad daaroodaa la laynayaa, kadibna waxaa rabaa in dadka lagu caraburburo si sirtan u qarsoonto.
Nacam.
Dadka adduunka waxaa jira waxa la yidhaha CIA. CIA du ama Maraykanku sirdoonkiisa wuxuu sameeyaa mu'aamaraaday adduunyada ka sameeya. Mu'aamaraadka markay sameeyeen qof madaxa la dilaya, sidii ninkii la odhan jiray Kennedy, ninkii
JFK Kennedy. JFK Kennedy.
Isla marka la dilo qofkii, si aan loo waraysan oo macluumaad loo helin oo qofkii wuxuusan ogaa u sheegin, automatically qof kalaa dilaya isagiina. Finish, dagaalka saas ku dhamaado. Waa tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu sameeyey, waa tii John F Kennedy lagu sameeyey. Inaan shaksigan waxaan sameeyey la waraysan oo macluumaad la helin oo dad madaxii fashilmin oo ciidankii la sheegayay tiradiisu fashilmin oo dhaqaalihii la cunayay fashilmin oo mishinka raggan loo dhigay la fashilmin oo telefoonka cidda demisay fashilmin oo sida dagaalkan u dhacay iyo wixii dhacay inaan la ogaan, si aan loo ogaan waa in la dilaa ugu horaan Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la midkaa ee sirta hawshan haya. Laakiin waanu ognahay, waa annaguna waa waraysanaynaa, hubkii baanu baaraynaa, qashar qashar baanu u baaraynaa, baabuurtaanu qabanay baanu baaraynaa meeshii ka yimaadeen, dukumentigaanu baaraynaa, kuwanaanu waraysanaynaa oo aanu macluumaad fara badan oo waafiya baa soo baxaya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku qanci doontaan oo idinka laftiina dibindaabiyo iyo jariimo idinku ah. Waayo in lagugu hayo furin oo caawa Caynaba iyo oog dadkaa kuu deganaa iyo Qorilugud iyo Coodanle caawa ay habeen walba ku fikiraan caawa ma laydin gelayaa mise laydin geli maayo. Idinkay dana idinku jirtaa inuu qofku nabad ku seexdo, nabad ku soo tooso, nabad ku ganacsado, Buuhoodle xoole ka soo iibsado, Laascaanood ka soo iibsado, badeecadiisa geeyo, aday dana kugu jirta.
Waa run.
Marka waxa weeye Cidna ha baryin, cidna nabadda ha ku baryin. Qof waliba isagoo nabadda u baahan oo dhulkiisa ku qanacsan oo gurigiisa ku qanacsan bay imaanaysaa.
ayuu imanaya
Cid bini aadana inta aad dadka la hadlaysa waa noogna. Qof bini aadana dubadow ha la hadlin, shu afka ha uga odhan, socda dheh, ha soo socdeen, ha yimaadeen. Bal waxa markaa ay maalintaas ay nabadda markay u baahdaan baynu la gaadhaynaa. Diyaar baanu.
Sax.
Maalintaana adaa imaanaya, adaa ka garnaqaya iyo ninka loo yaqaano Boqor Buur Madow iyo ragga la midka ahee dee maanta la godoomiyey ee laga saaray taladii. Waa ninkaa malcaamada haystee raashin guranaya qoro malcaamad waa Sheekh Shariif oo kale. Sheekh Shariif waxay ku dhacay qoro malcaamad madaxweyne.
Abti, waxaad ka warantaa mid maalin dhoota xidigaynta ka sheekaynayo, annagaa Cadaawo la yidhaahdo oo saldhigga Laascaanood buu joogay, moogte.
Waa gartay.
Markaa Dhulbahantuu kala iibiibin jiray. Markaa wixii baa markii dee alaabtu dhanaatay buu soo cararay, ma garanaysaa?
Marka muxuu yidhi?
Airportka Burcana wuu joogay, ma xidigays iyo waxbuu ka hadlayay. Waa ninkii Maxamuud Xaashi Caye yidhi dee sanan buu nagaga soo cararay caynkan. Waxaa dhacay airportka Burco berigu furaade ayaa Imaaraadka laga soo degi jiray laba jeer bish weegii. Dadku ku odhan jiray waa laydin tallaalayo, xanuun baa laydinka tallaalaya, waanad garanaysa dadku dhulka ka yimaadeen dee.
Waa saas.
Marka maalintii dambe mid Aadan Madoobe ah baa soo degay, Imaaraad ka yimi,
Waa saas.
oo aabihii leyrka Burcaa haysan jiro, Faarax la yidhaahdo.
Sax.
Markaasuu ku yidhi waa laydin tallaalayo. Markaas oo maxaa layga tallaalaya? Markaasuu de xanuuna iyo wax jiro. Markaasuu war xanuunaan adiga ahayn maba arage, iga horbaydh. Marka dadka meesha ka shaqaynaya waa dadka la sheegay ee na haysta iyo dhibaatada na haysataa.
Hadda muxuu marka yidhi? Muxuu yidhi hadda? Muxuu
May xidigis Daarood buu maagmaagayo. 21-kii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, 21-kii Oktoobar, 21-kii Daraawish, 21-kii caynkan, 21 uu tirinay.
Waa saas.
Markaasuu toddoba casho, toddoba samo, toddoba beende, khiyaali, khiyaaligii dee aad garanayso ila nimankani dorcida kaaga sheekayn mayse.
Horta qofka maanta Habar Jeclo weli Muuse Biixi iyo kii shalay hadlaye, mid shalay hadlaye oo madax weyn oo
Maaysaa gabiilada abti kaa waxa kashifay aan kaa kuu sheego.
Dadka noocaas Habar Jeclaa baqaysa, Habar Jecla way baqaysaa, Habar Jeclaa saa noqotay, Habar Jecla.
Dee i dhegeyso.
Waxaa antara baqashka ku hadlaya Dad bay xukumaan, idinka ka mid ay xukumaan oo madaxa ka haysta.
I dhegeyso. Abti, i dhegeyso. Waxaa la yidhi ushiisa egeg, ishiisa laga arke iyo ushiisa lagu tuma, soo mad maqal?
Ushiisa lagu tuma, ha.
Wallaahi oo bilaahi afkaa uu ku hadlaya habara walbaa ku hadasha oo bilaahi oo tolaaya, waayo waxay arkeen Cali Mareexaan ina xinif, maxaan ku rahdaa, ninka lagaa ku jare. Hadda intuba xaggay ka yimaadeen? Waa kuwan egeg, waa reer Qorilugud iyo reer Caynaba.
Horta ninka kalma hadalkiisa gudihiisa, hadalkiisa markaad dhegaysato gudihiisa, haddaad dhegaysato.